Iyo naso. Horta ballanta ay qabatay Sabtida ma soo xasuustaa?
Maxaa tiri? Maxaa dhahday?
Sabtida ballan baa qabsatay, ma soo xasuustaa?
Yah.
Sabtida ballan baa qabsatay, ma soo xasuusataa?
Waa ballantaas maaragtay, ballantaas waaweynka waaye ballantaas. Bismillaahi raxmaan raxiim, ballantaa waaweynka waaye. Waxa waaye mataqaanaa de haddee bismillaahi raxmaan raxiim dadka ma u sheegnaa?
Waa u sheegi kartaa, caadi.
Meeqa saac baan ballannaa?
Adiga goormaa kula habboon?
May, meeqa saac ma isku waqti ma nihin moogtahay? Ma 11-ka habeennimo mase 6 saac habeennimo?
Maya, farqiga noo dhexeeya waa saacad ama 2 saacad. So adiga kugu xirantaa, honestly. It's okay.
Ku fiican tahay waa kuu sheegayaa. Waxay ku fiican tahay habeenkii saqa dhexe. Sheekadu habeenkii saqa dhexe ay fiican tahay. Markaasuu aniga markay ii tahay 4 saac iyo bar, adigana waxay kuu noqonaysaa 5 saac iyo bar ama ka hor. Haddaan dee magaalkan aadaya moogtahay, haddaan ka hor imaado, ma fahanti?
Yeah.
Yeah. Are you ready? Alla walaalay, horta waa degan tahay moogta. Aniga waa iga degan tahay. Anaa waxaan is dhahaa waa degan tahay moogta mararka qaar, laakiin adigu aad baa u degan tahay, because anigii baa hadda fiiri, anaa lay aamusin jira moogta, anigina adaa ku sii aamusinaya.
Maya, bataasan bad qofka markuu agtaada qaali ka yahay iyo markuu boqorku hadlayo lagama daba hadlo, waana dhaqan hawada iga soo kortay aniga ahaanteyda kale.
Aad iyo aad. Sax.
Marka waaba intaas.
May, wallahi waa degan tahay, gabar degan baa tahay.
Buuq ma rabtaa? Anaa kuu qayli ma rabtaa?
Ma rabo.
Ah, inaa ku dhaho ma rabtaa?
Ma buuq maya, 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 kuma jiro. Aniga fiiri, deganaantaada bes baa iga badan.
Waa kaa haya, naadir macaan.
Ya, ma fahanti?
Waa kaa haya.
Marka wallahi waa dadku way soo yaacayaan. Dad baa jira hadda xilligan soo yaacaya, way soo badanayaan, ma fahanti? War caawa, caawa kaalaya, shaahina soo qaata. Caawa ma taqaanaa dee hadda waxba ma aha. Caawa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo isa soo diyaariya, hala isa soo arko.
Ballanta Sabtida.
Ya.
Okay.
Dee caawa.
Maxaa habeenkii Sabtida markuu soo gelaya ka wadi miyaa?
Ah.
Okay, haddaa ku fahmay, anagu Sabtida ku tashanayaba.
May, may, caawa de, caawa de, berri soo sabti maaha dee. Berri waa sabti, berri waa sabti. Ha, ma fahanti? Dee luuq hadhowaan is soo qabanaynaa moogta, luuqa yacni xagga midabka, dee midabka fahan. Hadda isku midab ma nihin moogta, kala jaanjaan baan nahay. Hadhow waa inaa ismaaj
Dhar isku ega.
Ha, waa inaa ismaaj garaynaa, ha.
Maya, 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 dhar madow soo xiraado.
Maxaa tiri?
Filmaanta Hindiga batatee, shaadh madow soo xiro un, inta kale aniga iita.
Fiiri, midaa kuu sheegayaa. Adiga hadda dhar ma xiran tahay? Haa dheh. Dhar ma xiran tahay? Haa dheh. Dharkaa kusoo laabo, dharkaas waa ka helay, kusoo laabo.
Waa ogala.
Haa, dharkaas yacni indhahayga yacni waxaan ka dhex arkaa qurux. Marka dharkaa kusoo laabo insha Allah. Ookiyaalo, laakiin ookiyaalo waxaa soo qaadanaysaa fiina ah dee kii hadda ha soo
May, kuwan leyrka badan bay iga celiyaan, that's it.
Ah, okay, alright. Okay. Qalanjo Soomaali, qof qiimo badan oo legendary ah oo de mataqaanaa dee aan cimaamadeeda haysan karin oo dee mataqaanaa yacni dee sida caadiga ah waxa waaye sharaf iyo karaamo. Soo dhawow walaashay, soo dhowow. Mataqaanaa de xaggii kale fahan, fahmaysaa marka.
Waa kusoo kaliya laab.
Horta aniga hal mid baa kugu qiimeeyaa, maogtahay?
Ya. Maxaa tiri?
Hal mid baa adiga, hal mid baa aad ugu wacan tahay adigu.
Haye.
Laba meelood.
Haye, soo daa.
Waa qaybta naxariista, qof aad iyo aad u naxariis badanaa tahay, kow.
Haye.
Number labo, waxaa tahay qof aad iyo aad u samir badan.
Dulqaad badan.
Ha.
Haye.
Marka saddexaadna wiil reer baryaa tahay, aniguna gabar reer baryaa ahay.
Haye.
Dababa intaa.
Sax, macnaha heerbarnimada shaqaynaysa miya?
Maya, reer barinimada laba qodob baa ka horeeyay.
Haye.
Marka waaba intaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa maqlaysaan. Waxa waaye anigu markaan teeda ka hadlo, teeda ka hadashay, anigu markaan teeda ka hadlo kama sii hordhacayo. Aniga waxa waaye, sida aan hore u sheegay, gabadhan waa boqorad. Dee boqorad, marka aan leeyahay waa boqorad, yacni waxaan ka wadaa waa gabar boqortooye ah oo reer Puntland dhalada ah oo kalluunka cunta oo reer bariya sida caadiga ah, waana qof lala wadaagi karo wax walba, nolol, xataa nafta waa lala dhamayn karaa keligeed. Iyadaa u dhigantaa, anuu ma dhahayo afar bay u dhigantaa, laakiin waxay u dhigantaa billions, caalamka waxa ku nool oo dhan bay u dhigantaa. Waa gabadhaas degan xuurlacaynta ah sida caadiga ah. Waxa waaye waa soo dhaweynaynaa halkan wax badan dee waa waxa uga barateen Meelo kale uga barateen, laakiin hadda qalanjaa nagu soo beertay.
Masha sheegayaa.
Soo dhaweeya, usoo qora dumaashi, usoo qora dumaashi, usoo qora. Sida caadiga wixii la qariyo qurun baa ku jire. Hadda soo qora, bilaaba, let's go.
Dumaashida dee fasaxa layga qaato, ha laysa sabto dee.
Mase xoogaa weli waxba ha, okay.
Gala bakaaraha miyaa?
Waa soo macaanaynayna, waa soo Ya.
No, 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 no. Anigu ina boqor baa isa sabo.
Ah, okay. Inta midaas ayaga soo baxday, boqortooyada waa la sasabtaa. Sorry, sorry, my queen. Sorry.
Galab Bakaaraha maha meesha.
Ha, sorry, my queen, sorry, sorry. Boqortooyada waa la waxba kuma dhex jiraan.
Laakiin aniga cidna lama caytamayo, anigu jawi baa ku jira adarka caliya ahaa yaa layga qasan.
Ah, maya wallahi, horta hal tala idin siinaya, saaxiibayaalow. Horta haddii aad rabto inaad cayshto noolaatid, wallahi waa talo duubta, been idiima sheegayo, qalbiyan baa wallahi idinkala hadlayaa. Ani ma caytamo, ma jecla inaan caytamo, laakiin wallahi qalbiyan, si qalbiyana baa idiin sheegaya, weligiin qof ha caayinina. Haddaa qof caydo, aakhiradaadana waa seegaysaa, adduunkaagana maarata waa seegaysaa, naftaadana waa bahdilaysaa, because qof aan ku garanayn baad caayaysaa. Qofka fiiri, marka ugu horeyso qofka maba taqaanba, maxaad u caayaysaa? Waxbaa usoo qortay, waa caayday, waa u tubaraacday, daasid. Yacni aakhiradaada ka fikir. Teeda kale fiiri, qofkan yacni bini aadan waaye, uu kula mid, ma garanaysaa hadda
Laakiin waxaa ogaatay yowma laa
qofka may
Adeerkay madax banaan baa la joogaa, anigana waa madax banaanahay. So intii ka xun adeer gacali xaar cuna, intiina soo dhaweynaysana dee waada jecelnahay.
Jacaylka cusub soo dhaweeya marka.
Yaa nadar.
Adiga fiiri, war dadkan wallaahi caadi xaj caadiya baa TikTok ka dhex furan, moogtahay? Adoona xaj ka tegin halkaa lagugu xajinaya. Markaas waa kasii gudbaynaa. Qalanjo, waa mahadsan tahay sida quruxda, sharafta, qiimaha leh aad dee halka usoo kortay, halkaa usoo fariisatay. Kaaga mahad celinaynaa aniga iyo asxaabteedaba. Adigana waa lagu soo kolleynayaa, luuqa lagula tegaya. Sorry, sorry. Waxa waaye mataqaanaa boorkaa lagaa soo jafjafayaa.
Okay, hal mid baan kaa rabaa marka.
Ya.
Su-aalo caawa soo diyaarso. Caawa sooma soo gelayno.
Aad iyo aad, haa. Ana caawa su'aalo ma qabi.
Soo diyaarso.
Ana caawa su'aalo ma qabi.
Soo diyaarsanaa.
May, wax su'aala ana caawa ma qabi, laakiin waxa waaye halkaas baa faraha la iska dhigayaa. Waxa waaye ummaddaas Soomaaliyeed baa hor fadhiisanaynaa. Yacni qof walba qalbigiisu ka hadlayaa, qof walba dareenkiisu ka hadlayaa.
Qof walba yacni wixii markaas dee ku dhex jira uu banaanka keenayaa. So marka waa live, maxaa la dhahaa, shukaansi live ah, ma aha su'aalo, barnaamij su'aalo iyo tahaniyad ma barnaamij. So marka waxaan ku leeyahay Qalanjo, gabar qiimo badan baa tahay, anugu waa ku wataa, madaxa ay saaran tahay. Sidoo kale waan rajeynaya inaan wax badan isku fahanno oo wax badan aan isla qaadano, wax badan isla meel dhigno, hore uga soconno. Commentskana waan rajeynayaa inay positive noqdaan dadka. Aniga asxaabteyda anaa ku filan, waa la hadlaya asxaabteyda. Adigana qolkaagaa soo furanaysa, asxaabtaada adaa la hadlaya. Aniga asxaabteyda marka waxaan u sheegayaa markaan taada ka imaado, saaxiibayaal, saaxiibayaal, Qalanjo annagaa isa soo fahmayna, waxyaaba badanna waa isku soo afgaranaynaa, luuqana isla tegaynaa, caawana waa idin soo hor fadhiisanaynaa. Kelmadaada ugu dambaysa anigu waa ka dhacaya ya.
Kelmadeeda ugu dambeysa waxay tahay
Haye.
Intana taageersan, anigana waa idin taageersan. I love you so much. Intana necabna dee darbiyada jiira. Inaadeer ku farxa oo liqa oo kusoo toosa. Ninkan waa nin reer barya, aniguna naag reer barya ahay. Dee anigu waa u naxariisan doonaa, waa ilaashan doonaa, madaxaa saaran doonaa, qofna ma barbar dhigi doono. Ninka ragga wuxuu istaahilo ama dhaqmadu istaahilo ayaa ula dhaqmi doonaa. Intaasoo dhanna marka laga sii tago waa cajiib. Dee waa in adeerkay waa dhayman. Marka waxaa ku leeyahay inaad macaan ii seexo, waa kuu joogaa. Anigu dhowr su'aalood baa caawa soo diyaarsanaya, adiga haddaa soo diyaarsan weysay.
Insha Allah.
Dee waa inooyo markaas.
Thank you.
Halkan waxaa ka salaamayaa Princess of Puntland, walaashay MJ King Shakos iyo dhammaan ehelkeyga iyo qaraabadeyda inta i daawanaysa.
Salaaminaa Princess.
Beerkeediga ogsooni, adigana ayse horta ma cuntayse?
Ha, suuqa markaan soo socday maama soo qaatay.
Salaad subax ma tukatay?
Jidka anuu markaan shaqada kasoo baxaya waa soo weysa qaata. Anuu horta salaadaha aad baan u ilaaliyaa oo igama tagto salaada.
Aniga
Aad baan u ilaaliyaa. Anuu ninka waxaan ahay meelaha train stationka ku tukada. Wallahi, wallahi, jaakeetka daa baxsadaa, saa u dhigtaa, moobeelkaa saa u fiiriya direction.
Jaakad maxaa kugu kalifay? Sug.
Fiiri.
Waxbaa ku tusaya jaakad waxa kugu kalifay ma aqaanay, sug, okay?
Ima qaadi karo dee sijaayada, waxaa ma qaadi karo dee, because alaab kalaan sii qaataa.
Sijaayad, sug, sug. Sug, sug, isdeji Muuse, Muuse, isdeji.
Aniga fiiri, dadka caddaanka markay arkaan maaragtay waxay ii muudaan inaan waalanahay. Anna waa tukanayaa, Ilaahay baan caabudayaa, moogtay. Waa train stationka dhexdiisa, iyagu saas ii fiiriyaan. Mararka qaar waxaa ii yimaada dadka oo homelesska maaragtay ama chokoraaga la yidhaahdo baa ii yimaada.
Okay, war lagu Dhegeyso.
Anoo tukanaya lacag bay i weydiiyaan.
Listen.
Fiiri, eeg, qosol baa ku hayaaye saa kuwa. Marka dad cadaana oo muslimiina baa jira, moogtahay, way soo ordaan. Markaas dhahaan, "Hey, ninkan waa tukanayaa, Ilaahay buu hor fadhiyaay, ordaya ka taga." Maya, waxaan ka rabnaa lacag kotas inti hana siiyo. Maya, iyagoo dusheeda isku haysta baan salaada ka baxa mararka qaar.
Okay, war lagu siiyey.
Haye.
Xil qolkan horta iga siiyey qof baa accesska iyo hawada u dirayaa.
Xil baa ku siiyaa.
Ay, gabar xaggana igu waalatay. Listen, sijaayad I know inaan qaadi karin. Hadda bacdaa maaragta intay leegtahay?
Ah.
Mujeedaa?
Ah.
Okay, waxaa la socda meel allaala meelaha caalamka ka joogtid qibladda ayaa ku taala, maaragta, way iswareejinaysaa.
Ha, waa ujeedaa.
Mujeedaa?
Ah.
Okay, say u yartahay ma arkaysaa?
Ah.
Okay, still waa laabi kartaa, saanaa oran kartaa, jeebkaa gelinaysaa.
Sax.
Ma fahantay? Okay, ma xumo, waa fure. Eg sijaayadda intay leegtahay, eg.
Ma isku wada jiraan?
Hadduu roob kugu da'o, hadday biyo kugu da'aan, wax kasto like way xamilaysaa. Adigu waa bac, laakiin waa sijaayad.
Okay, maasha Allah. Maanta waxbaa kaa faa'iiday. Wallahi qof walba waxbaa ka faa'iidaysaa. Dadka waa hanti ilaashada.
Qof walba
Meel kasta waa u qaadan kartaa, waana wax culays kuguma keenayso, jeebka xitaa waa gashan kartaa.
Sax. Wallahi, maasha Allah, wax fiican
Pocket prayer mat, yes.
Yeah, very much waaye ha. Mid kalaa jirta aniga wallahi waa iisoo dhiib. Aad baan ugu farxay because anu waxaan ahay dadka waxaan ahay salaada waktigeeda. Anu waagii hore, fiiri, waa kuu sheekeynaya, waagii hore salaad way iga tegi jirtay shaqada maaragtay. Wallahi intaa kasoo baxaan isku jamcin jiray. Waada maa fikiray maogtay, waa fikiray, waxaan is dhahay, niyahow, maxaa lagu abuuray? Cibaado bis soo maaha iyo mahadnaq, intaa keliya lagu abuuray soo maaha? Waa fikiray, waa xisaabtamay, waxaan is dhahay salaada haddaa waktigeeda ku tukato oo intaa keliya lagaa helo, de wax kale laguma madirin, moogtahay. Ilahay wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa